Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba, si gaar ah halkan waxaan uga salaamayaa mujaahidiinta Soomaaliyeed ee mar kale isu taagay ilaalinta midnimada dhuleed iyo dadeed ee dalkayga hooyo Soomaaliya, SC, oo ay ku midaysan yihiin Dhulbahante iyo Fiqishini. Labadiinuba doorka aad qaadateen iyo inta idinla dadaashay intaba waan ammaanayaa. Waxaana leeyahay waxaan ku faraxsanahay guulaha joogtada ah ee aad u taag aad maalin walba gaaraysaan, taasoo dulmiga idin baraya macnaha uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay, kala goysada dalka Soomaaliyeed, dhabarka jebisada ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya diidka karbaashkii aad mar kala barteen iyo meydkooda dugaagu cunayo Yahuudiga iyo kan Soomaaliga ah ee ehelka kula ah. Hadba kii dalkaaga kala goynaya ama adiga ku dilayahay waa cadow. Cadow waxba kuma ah, doqonina waxba kuma ah. Horay waataan u lahaa markii aad u istaagteen waa beri buluuga wax ka yiri waqooyigii, markii gabdhuha iyo wiilashu ay rasaasta isu dhigeen, garaadadiina heshiiyeen, ay wada hadleen, waayeelkiini wada hadleen. Markii horena da kala tegiina aad ku ceebaysnaydeen oo Ilaahay isu soo keen, Ilaahay isu soo keenay, waa arrin Ilaahay ah hooyo tan iyo waayi. Wuxuu yidhi: waa beri buluuga wax ka yiri waqooyigii, hadduu alanaan jiray waqtigaa daweeyo, waayeel iswaansaday, gabdhan waa banayniyo wiilalba u soo baxay, darirararara, wiilalba u soo baxay. Aad baan idiin salaamaya. Yay daqiiqado iga lumin. Gabay uu iga soo codsaday inaan ku soo celiyo Mujaahid Sholol oo Laascaana jooga baan doonayaa inaan si sida iga soo codsaday inaan u diro. Gabaygaas waxaa la yidhaha waa gabayga wiilkii Galhareeri. Dadka reer Galhareeri, reer Ceelbuur oo iyaga midnimada ay ku mudan tahay, nacabna dulmiga, gardarrada, sida xun wax odoonka iyo gardiidba necab, raacana ciddii gar ku taagan iyo goboo dhan. Guntaynu nacabnaho, gobtaynu jeclahay. Sidaa darteed inta ay gobonimadu nala midayso ama cadaaladdu nala midayso, war kuwaasna dee isku reerna. Gabaygani waa gardhigasho, irir irir kob, waa run sheegis, waa mabaadii' midnimo, intaasuu iskugu jiraan, waa xaalsiin dadkii lagu gafay iyo midnimadii lagu gafay, intaasuu iskugu jiraa gabaygu. Waad mahadsantihiin. Aan idiin bilaabo gabayga haddaba. War taariikhdu waa geed bixiyo mire ku guud yaalla, webi ganafka joogiyo cir iyo wabadaan gurina, waa guun soo jireen, waa guun soo jireen iyo ogaal laga gayoonayna, waa gungaal cadaaladoo dadka lagu garsooraa. Cid waliba waxay geysatay gaal u leedahay. Bal aan galo ujeedkayga iyo gabayga miidiisa. Markii Yamantu gubanaysay ee la isgaraacayo, Xuutiga gadoodsanay dadkaba gowrac marinaye, dowladdiina gantaalaha ridiyo gumo caqiiqaaba, gulifkii colaadiiyo markuu guuxi dami waayey ee shacabkii gayigaa fadhiyey qoloba gees aaday, kuweenii gabaahiirta yiil dooma soo guraya, kuweenii gabaahiirta yiil dooma soo guraya, maatideena gaajoon markii ay Berbere gaadhay, gacal iyo gasiin kama heline way gagabayeene. Kuweenii gabaahiirta yiil dooma soo guraya, maatideenna gaajoon markii ay Berbere gaadhay, gacal iyo gargaar kama heline way gagabiyeene. Yaanay gomada soo dhigin, watay tale ku gooyeene, gashi iyo gasiin maanay siin maalin gelinkeedee gadaal bay u celiyeen maatidii iyo doomihii gurayey, gaadiidkii siday oo markaba wuxuu gableeyaaba mawjadaha garaaca waxay geesi u laliyaanba, wuxuu sii gurguurtiyey, wuxuu badaha gooshaaba. Waa yeel gandoodsaday Iyo dhalaan oo la wada goohay, umul gaaja haysaa dhibtii go'ay tiraahdaaba. Boosaaso goortay tageen gabaya loo qaadiye, geel bay u loogeen, hantina jeebka loo geliye. Waa tii gawaadhidu gelbiday gebi ahaantoode, gargaarkii shacbigu keenay ee gees kastaba buuxay, guri loo gogloo sharaf lahay gama u seexdeene. Anna waan garwaaqsaday inay gob u yimaadeene. Kuwa irir gurbaanka u tumow waan garamaynaaye, labada midkee garabna xiga gacasayaa noo ah. War afartaa sidii guga caroob ma iska dabageeyey, taariikh gantaaloo ma riday, beeni iga gaabin, afar kalena iga gura haddaan hoos u gelaya. Gigti qaraxi soobiyo maatidii lagu gumaadayey, gigti qaraxi soobiyo maatidii lagu gumaadayey, galayixi lafaha iyo wixii mayd isgarab yiilay, kunkii geeriyotiyo kumankii uu dhaawac naga gaaray, kuman uu dadkoodii go'oo mayd ka garan weysay, gaaridii haweenkii asaay guudka laga saaray, kumanaan gablamay iyo agoon wadagalaafayay, iyo kuma galiilyada jirkiyo labti gubanayso oo miyir ka guuroo dhammaan ciid la galayuuba. Galabtaas dhibkii nagu dhacee dhiigu galacleeyey, kuwii faraxa geedaha la koray ee nagu dul geegaaray ee yidhi gaddaan doonaynaa gaadhay reer xamarkii, gaalo nooma quurteen waxay nimanku geysteen, iyo kuwii ilmadu gabax ka tiri ee keen isgarab taagay. Kuwa irir gurbaanka u tumo waan garamaynaaye, labada midkee garabna xiga gacasayaanu ah. Gurmadkii Garoowiye ka yimi gudaha Laascaano, gurmadkii Garoowiye ka yimi gudaha Laascaano ee Banaadir soo gaaray ee nala galiiliyooday in abaalkii loo gudo ayay garow lahaayeene. SC gujay nagama geyin iyo inaan gariifnaahe, allaylehe go' shaalaan huwiyey gob iyo xaalkeede, gamaan iyo fardana waan u geyn geenyo nagu sheegan. Allow aanan gabin wax aan garanayo khayr leh, eexna aanan gelin ilaa waa lagu gumooba. War afartaa sidii guga caroob ma iska dabageeyey, taariikh gantaaloo ma riday, beeni iga gaabin, afar kalena iga gura haddana hoosuu gelaya. Geeshkii Daraawiishta, geeshkii Daraawiishta ee koofilka la goysay iyo dhami garaadow maqlaay gowda hadalkeena, annagoo garfuula ka nimi doqon gafkeediiye, mingislayda gaagaaban ee qadada goobaysa, dhaawac geeda lagu xiri jiro maanka laga gaaray, dhaawac geeda lagu xiri jiro maanka laga gaaray, habraha gambadii tuuray ee diiday gurigoodii ee gulufka shaydan ku jira, beladan geygeyman iyo waxaan gu jirin iyaha maqal aamus garanwaaga naaqus guuxa dhaalaa jiro galowgu dhaamaahe guuguulaha ciyaayaya ha arag garacyo aan dhuuman. Garhka taabad, garhka taabad waa lagu yaqaan duul gunoo jabaye, garhka taabad waa lagu yaqaan duul gunoo jabaye. Naaqus guuxa dhaalaa jiro galowgu dhamaahe guguulaha ciyaayee ha arag garacyadan dhuuman, gaandhada kuwii goobi jiray gumud sigaar xaash ah gamba iyo waxaan goyn xitaa taana gabalkeedna gabalkoodii qolo uu dhacaa garab ka raadee, nin dameer gadaashii ka degay danibo way geysay, duul daadla guuraa xumbadan gacan togaalayne, duul daadla guuraa xumbadan gacan togaalayne. Garkataabad waa lagu yaqiin reer gunoo jabaye, goosigii la doondoonayaa soo gawaansadaye, gaajo heel haraad ugu tagto goysay maan arage ka gaabsada Waxay laba gumood kala gurtaan waagan. Qofkii arkay haraad iyo gaajo hiilo iskugu tegayo wax isku dheefay da isagaa garanaya. Gamba iyo waxaan goyn xitaa taana gabalkeedna gabalkoodii qolo uu dhacaa garab ka raadeehe. Nin dameer gadaashii ka degay danibo way geysay duul daadla guuraa xunbadan gacan togaalayne garkataabad waa lagu yaqiin reer gunoo jabaye goosigii la doondoonayaa soo gawaansadaye gaajo hiil haraad ugu tagto goysay maan arage ka gaabsada waxay kala gurtaan laba gumood waaga. Afarta sidii guga caroob ma iska dabageeyey war taariikh gantaaloo ma riday beeni iga gaabin afar kalena iga gura walle haddan hoos u gelayaa. Soomaaliya in ay kala go'do gobolba meel aado qofka garab ku taageerayow gasir baa tahay. Dowli ceel ku gaabtaad wadaan geel u horateene garan mayno irir guruf gaaruf iyo waxaad naga gadaysaan. Garan mayno irir iyo waxaad naga gadaysaane gunaas aan gartiisii xirayn dhagax gabiib yaalla cuqdad aan gurayn iyo masayr godadka soo faaga. Gunaas aan gartiisii xirayn dhagax gabiib yaalla cuqdad aan gurayn iyo masayr godadka soo faaga garangoorta maandeeq cuntee dhabarka goynaysa meelna nagama soo gelin gun iyo gaala daba jooge mid kastoo midnimo goobayaan gacal wadaagna. Garaadkaas iyo geeshku watee calanka gaar ku ah oo geesiyaal dhaarsanoo lama gudbaankiiya Goja Cadde nimankii ku horay xabagla gaashaama. Goja Cadde nimankii ku horay xabagla gaashaaman garabkooda baan taaganahay goor kastoy tahaye gulufkaa midnimadan qabnaa geeri loo dhalaye guushuna dhankeenay ahaan guulle idamkiiye gabaygina halkaasaan ku furay geedi socodkaygii ged dambaana leenahay hadday noloshu gaadhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa intii gabayga taasu intaasay ku dhan tahay. Aad baana u salaamayaa dhammaan daraawiishta iyo codsigii iga yimi shalay. Waxaan doonayaa in idhaahdo inaan idin faro in kasta oo Muqdisho munaafiq noo degay, Ilaahay ka fog, Ilaahay khayrkii u sujuuda, dumarka dhoofiya, bilaa dhaqan ah, aan dhaqankeenna iyo diinteennaba meel ka soo gelin. Xasan Cabdilaahi bini Salool, ninkii munaafaqa ahaa ee xilligii rasuulkeenna noolaa calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waa munaafaqa munaafiqiinta, noociisii baa Muqdisho noo degay. Garaadkana waynu maqlaynaa wuxuu yidhi. Annaguna dhibtaasaan qabnaa. Raganimaa laydinka rabaa. Shalay iyadoon cidina idin garab taagnayd baad Ingiriis ka dhiciseen inaad waxaan anyaanyufkan kuwan hadda aan irir iririf waririf leh dan baa keentay. Garkataabada waa lagu yaqaan duulgunoo jabay kuwan hadda raadraadsanaya irir irir leh dan baa geysay idinkaana keena. Waxay taagan tahay goosigii wuxuu taagan yahay in Jarmalka eeya lagu kudo bay taagan tahay waalidii laga qaado. Ilaahay baa ilo Jarmalka waad arkaysaan wixii ka dhacay. Soo tahriib afta dog yaa balaayo aynaan aqoon iyo waxaynan dhaqan u lahayn. Waad arkaysanoo waxaa lagu doondoonayaa walaalkay waa gay inuu yahay inuu ahaadana saasaan ku jeclahayo waan ku support garayaa. Goosigii waa soo gawaansaday oo waad arkaysaan oo idinkaana keenay oo waa tii aad maqlayseen gaalada iyo islaamka waa isku mid. Anigu gaalna waa ahay, muslimna waa ahay. Gaalaa wax looga raadinaya intaa garab baa gaala looga raadinaya. Gabalkoodii qola uu dhacaa sidaa lagu yaqaanaa, gardaradaa sidaa lagu yaqaanaa, gardiidnimadaa sidaa lagu yaqaanaa, lafasoqodis iyo wixii bay iskugu tagtay waa ninkaa arkaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha gale eh war waad soo gebangabayseene in yarbaa hadhaye sidaa ugu mintida. Gardiidku waa inan gubeen, inan gubeenna waa jabaya meelu jooga weligiiba giigga waxaan ay ku hadlayaan ay Hargeysa uga hadlayaane aniguna laa giigga ma hadalba gabal dhacay ma subaxba guumays ma aarba guumays guumays baa aar lagaaga soo dhigaya libaax carruurtiibu soo dhaway waa idinka arkay 12 jir iyo 13 jir iyo markaasaa dadkeena caqli male. 30 sannadood bay cudur ku shubayeen, 30 sannadood bay cudur ku shubayeen. Waxa jira aan wax run dadki markaa waa dad dhaawac ah, waa dad maan ahaan loo dhaawacay. Soomaalidaan garanaa xaqiiqday tegi doontaa sida naag dhali weyday oo dhabta wiil yar ku haysa oo dhowaan eebba waxsiiyey Ingiriis dhaladkiiyow waynu kuu dhukanay oonu kuu dhega beelnay ee xaggeen kaa dhunkadaa ee uu gaalku lahaa kiss my ass, halkiibay haddana taagan tahay. War waxaan waa taariikhe, jannaad wada gelaysaane hadaalina. Ciidamada idiin imanaya waxaan leeyahay aag u sameeya, haisdhexgelina, aag u sameeye. Waa barbarkay ka baxdaa, waa bakaala qalindhaha. Intaa waxaa dheeriya Faqashini, waxaan leeyahay guulaysta bartii gobonnimadii hadda taagantihiin. Doqontan Muqdisho Xasan Vijay Kumar Xasan bini Saluul Salool garab taagan, waxaanay dad maaha. War waxaanay dad maaha, waa buuriyadii ay ahayd inaynu iska goyno. Dad maaha waxaan dadkani. Dadkan beeshan Hawiye dad difaacay doonayaan oo sharafkooda difaaca. Garabkiinaan taagannahay, anigoo aan taagnahay. Faqashiniyow, sharafta reerka difaac. Maanta adaan noo saarna sharafta reerka difaac, aniguna xaggiina oo wallaahi iyo beesha Mursade ee aan ka dhashay intuba waa xaggiina. Haddaad aragteen daydaygii, munaafaqii, nacaskii, fataalkii dumarka iibinayay, wixii buu israacay. Xasasoo nagama dhoofin. Xagguu Hawiye ka noqdaa? Xagguu naga soo gala? Ilaahay qeyrkii wuu sujuudayo ood arkaysanoo gaala buuriye lahoo madmadoobo sawaaxiliya halkaasuu naf ka dhigay. 2 milyan buu hablihiina qaatay. Hablihiina waa kuwa iskaga kacayaan haddii lay isagu u dhoofay. Yaa lama kulmays, yay gabaro beec u tahay, reer gabaro yay beec u tahay. Waa dad waxa taageeraya hona waa wax sidaa ku wada dhashay. Waaba dee oo kuwii Baraka Cabdo iyo beleda lagu dhalay wey. Haddaad aragto nin Xasan Vijay Kumar taageeraya, wallaahi buuna inta xalaal ku dhashay oo xalaal ku koray uusan xalaal ahayn. Ugu yaraan aabihii baa laga soo maray, sababtoo ah wuxuu iska indhatirayahay waa xumaantii oo dhan. Xumaantiibuu ku socdaa, samaantii buusan arki karin. Waa fataal wiilkii ama waa fataal, waa wax aan xalaal ku dhalan. Waxa taageerayahay waa wixii aan xalaasha ku dhalan. Waa dad ama xaaraan ku dhashay ama xaaraan ku koray. Ugu yaraan ibnu zino, ibnu xaaraam, fataal. Yaa gabdhooba noo dhoofiye la taagan yahay, gabdhooba noo dhoofiye. Ninka walaashii hilbaheeda cunaya intuu Carab geeyey, kaasaa taageersan, noocaasaa taageersan. Hawiye maha wax taageera, wallahi inaan leeyahay Murusadaa taageeri lahaa, Murusadaa taageeri lahaa oo curadka Hawiya. Waxaan idin leeyahay, war dad idinkaan idinka haynaa ee garab istaaga difaaca midnimada Soomaaliya. Bisadahan iririf waririflana waxaa la yidhahdaa ordo eeyaha wax ka kuda intaad Jarmalka tagtaan la kuda dhaha. Qoladan aad la irir waririf leedihiin dhaqanka isku eg. Man shabaha qowman fa huwa minhum. Waxaad ku tidhaahdaan, war ordo eeyaha Jarmalka intaad tagtaan eeyaha fuura kuda, eeyaha dhaha, intaa dhaha gobi xagga idinkama xigtay. Waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Halkan waxaan leeyahay waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo u yaqaana waxaa la yidhahdaa sarbeebta. Sarbeebi waa xigmad fulay. Maxaan uga baqayaa hadal aan toos u dhihi karo? Wasalaamu calaykum.